Saddex qofood saaxiibtinimadoodu dhib mooyee wax dheef ah kuguma sugna, dhib mooyee wax dheef ah kama helaysid. Haddii aad la saaxiibtana, dhibaato adigu aad og tahay ayaad dhexli doontaa. Haddaba intaana muuqaalka gudagelin, hayloobin inaad like saarto. Mahadsanid. Kow, dakana reereed qof qaba. Qof dakana reereed qaba in aad saaxiib dhow ka dhigato, wax aad ka dhaxashaahi waa wax adigu aad hore u sii ogeyd. Dakana reereed waxa weeye dad buu xaqoodii soo duudsiiyey, dad buu xoolahoodii soo dhacay oo uu soo qaatay. Waa qof la wada ogyahoo macruuf ah. Qofkaasi waa qof xaq islaameed wata. Adoo og haddaad saaxiib ka dhigato qofka caynkaasa, wixii kugu dhacaahi waa waxaad hore u ogeyd. Ama dad buu soo laayay oo soo dilay oo dhiig islaameed buu qabaa. Qofkaasi waa qof saacad kasta lasoo weerari karo, waa qof saacad kasta la shirqooli karo, waa qof saacad kasta dhibaato loo geysan karo. Adiguna saaxiib baad la tahay. Saaxiibkaa wixii ku dhacaahi siday kuu seegi karaan adiga? Ugu yaraan firdhaadka ayaa ku soo gaaraya, dhaawacyada iyo dhibaatada kalaha ku soo gaaraysa isaga haddii laga takhalluso. Sidaa awgeed, qof dakana reereed qaba oo qabiil dhan ama reer dhani ay raadsanayaan, weligaa saaxiib lagama dhigto. Waa qodob. Ka labaad, dayn agoomeed qof qaba isagana saaxiib lagama dhigto. Dayn agooneed waa maxay? Ka soo qaad laba qof ama laba nin ayaa wax isugu darsanaayeen. Nin baa markii dambe dhintay. Xoolihii iyagoo oo u kala socdo oo shaqadii ay kala socoto ayaa midig geeriyooday. Ninkaasi hadduu geeriyoodo, carruurtiisii uu dhalay ama waalidkiis ayaa dhaxlaya qismihiisi, soo maaha? Haa, ma dhicine. Qofkani waa uu oga dhegay, waxa uuna u soo dejiyey baleen kale, isagoo odhanaya: xoolahan anugu qofkan ii shaqayn jiray, waan kala baxnay oo xoolahaygii maaragtay, xoolaha anaa yeeshay. Sifooyin kala duwan intuu u sameeyey isagoo odhanaya sidaas baan yeelay, anaa u duudsiiyey, yacni xaq agoomeed buu duudsiiyey qofkani, isaga oo xaqa agoomeed qaba. Adiguna aad ku og tahay haddaad la saaxiibto, cuqubooyin badan ayaa kaaga dhalanaya halkaa. Sababtoo ah qofka saaxiibka kula ah adiga ma aha qof aad xoolihiisa inaad cunto aad iska badbaadin karto. Maalin buu ku geynayaa maqaayad, xoolo agoomeed baad cunto. Maalin buu dukaan ku geynayaa, waxa uu ku leeyahay labiso, xoolo agoomeed baad ku labisatay. Maalin buu ku wadayaa oo xaafadiisa ku geynaya, waad cunto. Qofkaana isagana lalama saaxiibo, saaxiibtinimadiisana cuqubo dambe ayay leedahay oo aad ka shallaydo. Saddex, waa kan ugu dambeeya. Kan ugu dambeeyaahi waxa weeye dayac waalid qof qaba. Weligaa hala saaxiibin. Dayac waalid qof qaba hala saaxiibin. Waalidkii oo u baahan oo xooggiisa iyo xoolihiisa iyo wakhtigiisa u baahan ayuu ka soo tegey, waa uu soo dayriyey. Waxa uu yidhi: waalidkan dhibka badan ma hayn karo, waxaan uma qaban karo, hadalkooda waa i dhibeen buu leeyahay. Intuu ka soo tegey ba adiga kuu yimid. Waxaad u magan geliso oo aad saaxiib uga dhigato oo aad gurigaada u geyso waa qalad, sababtoo ah waalidku xaqa uu leeyahay ma aha xaq sahlan. Waalidkaaga qof kaaga xaqnimo badani ma jiro. Qofka marka waalidkiisi soo dayacay ee Alla kuma samadiidee, adiga saaxiibka kula ah, waalidkiina aan ka warhayn, adiga ka war, xoolahaaga ma ammaan geli doonaa? Nafsadaada adiga haddii cadow ku soo weeraro, ma kaa caabin doonaa? Ma ku odhan doonaa garabkaagaan ah saa waa nin waalidka ka soo tegey? Waa maya. Qofkaa saaxiibtinimadiisu waxay kuu dhinta maahane waxba kuuma soo kordhinayso. Haddaba saddexdan qofood haba la saaxiibin. Waa mahadsantaha. Waan ogahay halkan waa idila soo gaartay muuqaalkana like maadan saarin. Like-tu muuqaalka inay socodsiiso maanad ogeyn oo ay bulsho badan gaarsiin karto haddaad dhag ku siiso. Muhiimaddu wax kale maaha, like-ta dadka kale ku gaarsii, share-tana ugu dar oo la wadaag saaxiibada. Waxaan kaala soo hadlayaa meel baadiya.